Gabaraa waxay igu dhahday Samiroy. In fact, her name is Samira. Waa qosla.
Oh, really?
Waa iisoo dirtay, yaa message iisoo dirtay. Waa qosla, waxaan dhahay meesha markaa ka sheegay Samira, Samira. Marka Samira dhaashi waxay igu tiri, like, odaygayga waxay dhahday nin aad iyo aad u fiican waaye, oo waxay tirahda boqor ahoo maasha Allah ah. Waxay tirahda wax walbuu noo keenaa, nacamta dee nin waxaa waye ciddiisa ka adagoo kaala aragoo biisho ilmihiisa ka warqabo, wax walba ka warqabo. But the thing is, ay tirahda, weligiis aliis ima weydiinin maxaa dareemaysaa. Yacni haddii lacala aan hadalkaas aan ku furo, waxay dhahda, wuxuu idhahayaa, tirahdo, soo kuma siinin wax walbaba, maxaa la'dahay? Marka mararka qaar waxaa u malaysaayo waxyaabaha mataqaanaa oo itemyada inaan kursi ama sariir ama qudaarti ama ma arkino inaanan la-ayn biilka iyo in kirada la iga bixiyo. Mar dadka qaarkooda waxay u maleeyaan all what you need, mogtahay waxaa u baahan tahay keliya they think that ina ay tahay.
That's all you need.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad ayaan idin salaamaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa fiicantihiin insha Allahu tacaala. Waa barnaamij kale oo maanta aynu kaga hadlayno arrimaha la xiriira niyad jabka. Niyad jabka maxaa keena? Waxyaaba badan ayaa keena. Waxaa dhici karto qofka aad isjeclaydeen oo aad isshukaansaneyseen inaad kala tagtaan. Waxaa dhici karto qof aad isqabteen inaad kala tagtaan. Waxaa dhici karto qof saaxiibo aa ahaydeen oo aad aad isugu dheereen oo aad dhihi jirta camal soulmate aan nahay qofkan, oo nacamti waxaa waaye saaxiibkeya, waxna kala geyn kara keliya malaka moot waaye, oo mataqaanaa noloshaada uu ka baxo. Sidoo kale waxaa dhici karto waalidka, because like waalidkeen, walaalaheen, kulli waxay noo wada yihiinoo dad qalbigeena iyo niyadeena ku jiraan, oo mar walba haddii aan weynana ay noqdaan kuwa mataqaanaa niyad jab uu nagu dhaco.
Aad iyo aad.
Geeridaa ka mid ah waxyaabaha keeno. Marka maanta waxyaabahaasaan ka hadlaynaa. Marka laga hadlaayo la dhaho niyad jabka maxaa keena, niyad jabka ayaan kala qaadaynaa insha Allahu tacaala. Focuska laakiin waxaan saaraynaa qeybta jacaylka, sax Samira?
Aad iyo aad.
Qaybta jacaylka ayaan focuska saaraynaa, sababtoo ah waa midda oo mataqaanaa aad dadka ay u yaqaanaan oo mataqaanaa ee aad ay uga hadlaan.
Common ah,
I don't know wuxuu uga duwan yahay kuwa kale oo kasii muhiimsan sida waalidka iyo walaalaha oo kale, balse waa falanqeynaynaa insha Allahu tacaala. Samiiro, su-aasha ugu horeysa dabcan waa isweydiinaynaa aniga adiga, laakiin waxaan isweydiinaya waxay tahay markuu qofka niyad jabo oo qof uu jecel yahay uu ka tago ama qof ay isqabeen mataqaanaa ay kala tagaan oo welina uu jecel yahay, maxay u imaadaa qofka shakhsiga uu yahay inuu lumiyo?
Walahi aad iyo aad Suhayba, relationshipka markay timaado horta way kala duwan yihiin sida hadda ka hadlaysay. Relationshipka la leedahay hooyada mise waalidka mise walaalaha mise saaxiibada, kulli different dynamics waaye. Marka intimate relationshipka markii la imaado, yacni xiriirka oo maaragtay dadka lamaanaha ka dhexeeyo, badanaa waxaa dhaca, most cases waxaa dhaca adjustments baa dhacaan. Like let's say aniga hadda waa ku jeclahay Suhayba, waxyaalo badan aad jirtaa aan kaa jeclahay, waxyaalo waxaa jirtaa iska caadiya, waxyaalo waxaa jirta kaama jeceli, right? So marka qofkii waxaa dhacaya inuu gaaro heer mise position uu isbarayo inuu adjust gareeyo. Okay, waxaan iska sameeyo mise iska indhatiro mise iska dhaafiyo mise saan aan sameeyo, wuu adjust gareynaya. Marka in the process uu adjust gareynayo, yacni let's say Suhayba and subaxii qaxway jeceshahay, ani ma jecelna qaxwo ku sameyn, but I'll just be like, "Okay, let me just do it for her." Routine aan ka dhiganayaa and wixii aniga aan ahaa baan ka baxayaa, sida aniga ahaa kuma jirayo, right? Marka one of the things marka keeno qofka shaqsinimadiisa wuxuu ahaa, ani keliya da ahaan lahaa subaxii qaxwo ma jecel, shaahi aan samaysan lahaa and I'm gone, so maaha. But qof kale noloshaada markuu kusoo biro, waxaa isku daysaa in la adjustment sameyso oo ma aragtay.
Waxyaabo badan oo aadan jeclayn qofkan isaga dartiis inaad u samayso.
Aad iyo aad, right? Because asaga qofkii artay naqa. Marka in the process adiga isku waynaysa, adigaa ku dhumaysa waxaa jecleed mise wixii aan jecleed mise wixii ku farxad gelin jiray inay ku farxad gelinaa hadda laga yaabaa. So in the process isku like waa iswaynaysa adigii. Marka markuu xiriirka dhammaado, waxay ku qasban tahay inaa raadiso horta aniga maxaa ahaa xiriirkan kor, maxaa sameyn jiray, Quraacdan karinayo ma ogiye, what else did I used to do?
Maxaa ahaan jiray?
Yani plankeyga qofkan la-aantiis ma ogiye, plankeyga aniga maxay ahayd? So I don't know, adiga what do you think, Suhayba?
Wallaahi horta waa sidaa sheegtay oo qofka ma aragtay qof dhan oo la nooleyd oo ama mataqaanaa yacni aad wada socoteen oo kale, yani wixii haddii ay dhammaadaan, of course mataqaanaa lama dhahaayo way dhammaadeen wixii, anigana I'm okay, because okay miihi haddii run la rabo maaragtay, sababta qofaa noloshaada ku jiray, wax walba u sheegan jirtay, wax walba isla sameyn jirteen.
Aad iyo aad.
Yani waxaa miss garaynaysaa waxyaabihii yaryarka ahaa oo qofka noloshaada markuu kusoo biiray Aad wada qaybsan jirteen ayaad miss garayn kartaa, ha ahaate xitaa inaad wada socoteen ama ha ahaate xitaa inaad wada nooleydeen, labadaba. Marka taas maxay keenaysaa? Adiga shaqsiga aa ahayd intaana mataqaanaa xiriirkan aadan gelin kahor qofaa ahayd.
Aad iyo aad.
Marka aad soo gasho qof ayaa noqotay, because waxyaaba badanaa isbedelaya. Waxyaabaha isbedelaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, adiga haddaa sabr awal hore aadan qabin, sabar ayaa qofkan u yeelanaysaa because waa jeceshahay. Awal hore haddii aadan qabin in aad mataqaanaa qofkan dadka aad adag mayalka adagoo wax aan laga fujin karin aa ahayd, qofkan dartiis waa u ogolaanay in maaragtay laga ood uga fuqdid oo aad dhahdo, of course, mataqaanaa qofkan tusaale ahaan Samiiraha waa ka dhici karaa, yani waa awoodaa qof kale, laakiin waxaa dhici karta maskaxdeed inaynan qaadan karin, mataqaanaa aanan dhihi karin like qofkaana no ugama haraay, maxaa qofka muxuu i dheeryahay aa dhahay, moogtahay.
Dhici karaa.
Laakiin markaa qofka aad jeceshahay wax badan oo ugu tanaasulay sidaa jirto. Marka tanaasulkaas waxay keenaysaa shaqsigaa horey ahayd matihid, shaqsi cusubaa noqotay. Okay, qofkaa noloshii wuu ka baxay, waxaa miss garaynaysaa marka waxyaabahaasoo dhan. Like markaas waxaa waa inaad isbaadi goobto oo aad dhahdo, horta aniga maxaa ahaa Samiiro ka hor, Samiiro intay nolosheeda kusoo biirin maxaa ahaa aan jiray?
maxaa ahaan jiray?
Marka tiina inaad dib ugu noqoto naftarkeeda process ayay u baahan tahay. Marka ani waxaan isleeyahay heartbreaka waa hanaan la maro, mana jirto igu soo bood keliya oo I will be hal habeen gudaheeda aniga ku noqonaya Suheybadan ahaa markaan qofkaan nolosheyda uusan ku jirin.
Ma jirto.
Maya, waqtiga qaadanaya. Waxyaabaha ugu daran waxaa maskaxdaada kusoo laablaabanaya maanta dhan, yacni haddaa iska bixin rabtid xitaa ma bixin kartid, it is there. Marka waa ku qasbantahay inaad marto oo ma arkin oo tallaabo tallaabo aan u marto laakiin dadkia waxay kala yihiinoo qaabka mataqaanaa ay u kala aqbalayaan. Ko horta waxaa waaye aqbalaada haa, inaad dhahdo horta okay, qofkaan nolosheeda way ka baxay ama qoftaan nolosheeda way ka baxday, marka sideen u aqbalaa?
Waa kala
Marka the more aa aqbalaadaas aad dhahda waa okay, hadda nafsadaada aad ka dhaadhiciso, I think mataqaanaa in tartiib tartiib ayay usoo laabanaysaa qofka aad tahay iyo shaqsiga horaan aa ahayd.
Usoo laabanaysaa. Aad Ahaan jirtay. Waxaa soo xasuustay Ibn Malik baa hadda kahor soo Ilaahay ka hadlayo, wuxuu dhahayaa dadka waxay leeyihiin Ilaahay waan jeclahay, laakiin se ugu caasin kartaa qofaad jeceshahay? Ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Qofka wax jecel qofku jecel yahay wuu dhaga nugul yahay.
Waa sax.
Right. Marka waxaan ka keenaya waxaa waaye qofka markuu wax jeclaado, si kastuu wixii u rabin inuu sameeyo, qofkuu jecel yahay waa u dhaga nuglaanaya. In markii dadka yani lamaan yihiin isla joogaan, waxaas waa wax fiican. One of the things waxaa waye jaceylka kordhiya oo ma aragtay balaariya oo hor usii wada ba. Markuu relationship break dhaco, qofkii aa adeecaysay, raacaysay, wixii dhan yeelaysay, adiga maybe wax aa rabin inaad samaysa u sameynaysay ba, waxaa dhowdii waxay noqonaysaa dhibaatooyin. You have to unlearn all these things, inaa ma aragtaa caadi iska dhigtid, inaa boundarieska soo ceshatid, inaa wixii dhan baa gadaal ugu laabanaysaa.
Dib aad u barato.
Marka walahi waa cajaa'ib, subxaan Allah.
Maadaama aad ka dhawaajisataa Samiiro, ma kula tahay qofka markuu ku dhaco xagga tusaale ahaan marka uu qof uu caadi la socdo oo ay shukaansadaan iyo marka la isqabo inay kala tahay xaalado kala duwan?
Oh, aad iyo aad, aad iyo aad way kala tahay xaalad kala duwan. Heartbreaka naftirkiisa xaalado kala duwan ah, dadkana si kala duwan buu u qabtaa. Dad waxaa jirtaa stages of grief la dhaho, qofka markuu maaragtay wuxuun ku dhaco stageyaal uu maro. Dad waxaa jirtaa way soo maraan, dad waxaa jirtaa ma maraan, acceptance u boodaan. Saas ma sameyn, saas ma sameysaa weligeedba shoorkeedba, laakiin you decided not to deal with it. Wixii ma la deal garaynaysid, ma arkin. Marka way kala duwan yihiin. Marka hadda xiriirka markaan usoo laabano, yacni relationshipka qofka ka dhexeeya, relationship horta diiniyan haddii laga hadlo lama ogolo, but anaga dee Soomaaliya iska nahay, that is common.
Shukaansi waa iska jiraa.
Shukaansi waa iska jira. But the thing is, qofka markaa shukaansanaysiin normally is xiriir labadiina niga dhexeeyo. Wax saa usii dheer ma lahan, balan Ilaahay la gasheen ma jirto, reerihiini reerihooda ay saaqaanteen ma jirto, inaa labada qof wada milmadeen hal noqdeen ma jiro, ciyaalina meesha ku jiraan, waxyaalo fara badan oo maaragtay xiriirka culeys u yeelahaa baa meesha ku jirin.
Xoojin lahaa.
Marka qofka qof aad inuu u jeclaado waa laga yaabaa uu ma aragtay qalbiga ka jabo oo ay dhibaatayso, laakiin ani ahaan Samiir waxay ila tahay qofka markuu qof guur soo maray, yacni divorceka markuu marayo, culeyskeeda inay isku mid ahayn, yacni waxyaalo badan, xitaa chemistry badan jirkaada, waxyaalo badan baa waxaa jirtaa qofkan aa qaybsateen, intimate space, physically, wax walba. Marka waxyaalo badan aa isbedelaya, and intii yani all the good things you're enjoying, hadhow breakup markuu dhaco is the things ku xanuujin doonaan, right?
Absolutely, ha, sababta ayaga unbaa kugu soo laabanayo oo mataqaanaa ku xanuujinayo, because waxaa miss garaynaysaa wax walbo oo qofkan aad samaynaysiin.
Aad iyo aad.
Se Waa sax, qofka markaa wada joogtiin iyo markaadan wada joogin qofka adigoo mararka qaar xitaa isdhehaysid qof xunuu ahaa noloshaada inuu ka baxo ama qof xunay ahayd oo noloshaada qofkan hadduu kusii jiri lahaa dhibaato intaan ka badanaa ku imaanayso. Yaa still haddana waxaa maraysaa processka, because qofkan waxbaa lasoo wadaagtay. Yacni qofka markuu xiriir ku jiro iyo marka uusan ku jirin way kala duwan tahay. Qofka xiriir markuu ku jiro, weli waxaa usii daran qofkii in mataqaanaa owlaadoo kale markay joogto way adag tahay. Isla qofkii maskaxdaada aad rabtay inaad ka tirtirto, waxaa arkaysaa koobigiisi.
Image.
Imagekii. Marka waa very difficult, but waxaan isleeyahay, ma garanaysaa, waxay un u baahan tahay waqti iyo mataqaanaa waxyaabo badan inaad samayso si aad mataqaanaa ugu soo kabato.
Aad iyo
Sababtoo qof oo waxaan umalaynayaa dad waa kala tageen ayagoo isu qabana way kala tageen, ayagoo ishukaansanayana way kala tageen. Waa process la maraayo, laakiin waa laga gudbaa next nacamta lifeka hore usii soconaysaa.
Aad iyo Yeah. Marka waxaan ka fikirayaa siyaabo badan maaragta baa dadka ku kala tegi karaan. For example, waxaa laga yaabaa inaa maaragtay, like let's say you're married and qofkaa qabto qof wanaagsan buu ahaa, ba waa dhintay. That itself is a heartbreak weeye.
Heartbreak aad iyo aad, maaragtay, waxaa waaye yani qofka uu
Unspeakable wey, wallahi, subxaan Allah. Trauma baa kugu dhacaya caadi ah.
Si looga hadlo, trauma caadi ah kugu dhacaysa.
Walase marka the worst part mostly taasoo kale dhacdo waxaa waaye, lase qofkii waa wanaagsanaa, qof wanaagsan ahaa, perfection buu ahaa.
Waa uga sii daran tahay.
Markaasaa dhintay and then you're like, weligay qof dambe ma heli kariyo saasoo kale ah isma arkin.
Ha laakiin Ha, way jirtaa. Yani qofka markuu qof wanaagsan yahay, hadduu dhinto iyo hadduu noloshaada ka baxo, because qofka noloshaada hadduu ka baxona dee wax kale oo kala qaybsan wada qaybsanaysaan ma jirto.
Aad iyo aad.
Haddii uu dhintana dee waaba kasii dhinta.
I know.
Xitaa kan waxaaba dhihi kartaa mogta wiili haddii aad rabto, marar qaar haddii aad rabto taleefonaaba u diri kartaa ama mataqaanaa haya iska dhihi kartaa mogta, laakiin qofka adduunka dhan wuu ka tegay. Marka waxaan isleeyahay horta heartbreak waa un wax la wada maraayo, processka isku mid tahay, laakiin it's more painful markaasoo kale. Marka waxyaabaha kugu soo dhacaya, qofka markuu wanaagsan yahay oo uu baxay oo uu dhintay, yacni fursad ma helaysid qofkan kale aa u helaysid oo mataqaanaa wanaagsanaa oo nool, sababto qofkan markuu dhintay ma jirto mataqaanaa qaab aa ugu laaban karto aad dhihi karto, "Hey, waan kaa gardarnaayoo kale, qaladaadkaasaan sameeyey," because bini aadanka sidiisaba marka la kala tago ayuu ogaanayaa qofkan wanaagiisa. U fiirso, inta aan wada joogno lama ogaado, laakiin markuu qofka uu kaa tago aa wanaagiisa oo dhan kuusoo baxaan. Intaa fiirinaysaa, Samiira ma joogto oo Samiira ma arkay shaatiga xagga iiga qaadi jirta, Samiira kabaha ii mataqaanaa tirtiri jirta, Samiira mataqaanaa galaaska biyaha siin jirta subax, Samiira hay quraacda ii keeni jirta, gurigii oo cidlaa wada arkaysaa. Marka waxaan isleeyahay fursaday ku kala duwan yihiin waxaa waaye qofka markuu dhinto opportunityga ma helaysid. Xitaa adiga guiltigaas haddii aad dareento aad ku dhihi karto taleefon inaad u dirtay, waa mataqaanaa iga raali noqo, qaladaan sameeyey, mana u malaynayo nolosheeda qof adi kaa wanaagsan inaa helayo, laakiin hadda waa la kala tegay, calafaa dhamaaday, so it's a bit different.
But what
Walow annaga iyagoo nagu jira bini aadan inaan nahay, nagu adag tahay qof taleefon inaan u dirno dhahno like dhib ani markaa ila joogta camal qof wanaagsana ahayd, laakiin aniga yaa guurkii mataqaanaa ama dee shukaansigiiba xiriirka xumeynayay, marka iga raali noqo. Way nagu yar tahay, ma dhihi karno iyagoaan qabnaa, but still there.
Because most of the people ma u maleeyaan inay qalad sameeyeen. They justify mistake-ooda. Qalad oh saasay sameyn jirta, aniga waxaan sameyn lahaa oo saana dhaco. Another funny one, nimanka warniyo waxa waa dhacdee, maxaan sameynaa, maxaa leedahay? So storyga dhan ba waxaa laga dhigay waa dhacdee, maxaa leedahay, that happened, don't talk about it, aan kasii soconna camal. Like asaga xitaa isma kii kaleynayo. Gabdhaha the same, we do the same marmarka qaar.
Maxay sameeyaan gabdhaha tusaale ahaan oo kale markaas?
No, for example, like let's say that you're dating someone. Horta one thing aan aaminsanahay jirtaa, qofka jecelku waa ka dhamaan karaa. Literally.
Absolutely, I agree with you.
Waa ka dhamaan karaa. I don't know, dadka markay jecel ku jiraan ma baraarugsano, kuma baraarugsano the fact that qofka maalin uu soo kaco inuu soebaya ahead dhihi karo, you know?
Wuu dhihi karaa.
Wuu dhihi karaa.
Ah, absolutely.
Very much possible.
Haddii laakiin ma aaminsanin, laakiin haddaan samayn lahayn wax badanoo waxaan xoogoo yacni marka qofkan ala joogtidba jaceylka inuu dhammaan karo, ama markaa shukaansid ama markaa wada nooshihiinba jaceylka inuu dhammaan karo, haddii qalbigaaga aa gelis, waxaa u malaynayaa dhibaatooyinka hadda qaarkiis aan marno markuu qofkii nolosheena uu ka baxo ama ay ka baxdo ma la mari lahayn, because waxaa waaye dee waxaa yaqiinsan tahay inuu kale wuu dhammaanaya.
Ma mari lahayn. Aad Wax walba dhici
Wuxuu ku dhammaan karaa geeri, in la kala tago, wuxuu ku dhammaan karaa in la kala haro, Wuxuu ku dhammaan karaa waxyaabo aad iyo aad u tiro badan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa Inaad og tahay qofkan jaceylkiisa wuu dhammaan karaa, bini aadan waaye, siduu ani ii jeclaado qof kale kaga heli kara.
Si fudud.
Laakiin anaga waxaan ku dheganahay awal hore 20 sano ka hor aa isjeclaana aniga adiga, ama 10 sano ka hor aa isjeclaan, ama waa isqabnaa, waa isla joognaa, iyadoo laftirkeeda question laga bixinayo. Isla joogitaanka laftirkeeda mar walbaba ma jecel ayuu ku salaysan yahay? Sometimes iyadana waxaa waaye arrin kaloo meesheeda taagan.
Another topic way.
Another topic waaye meesheeda taagan oo la rabo discussion badan u baahan. Every house aad aragto ama guri walbo oo qoys ay degan yihiin, ma jeceyl baa lagu wada joogaa? Laftirkeeda su-aal kale ayay noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay waa sidaas hore u soco.
Exactly. Aniga horta this waxyaala aan aaminsanaan jiray for the longest period, hadda waxaa kamid ah like 90-10 rule kan la dhaho, nimanka maaragta inay helaan gabar mise gabadha inay hesho nin oo 90% sii rabta ah, but 10% sii rabta ahayn.
Like Compatibility.
Ha, compatibilityga 10% sii rabta ahayn, especially nimanka oo badan, 'cause gabadha markii la guursado, after that she's done, mogta. Ninka waxaa laga inuu gabar guursado 90% suu ka raba bay tahay gabadha, waxaa laba ideal his type weye, laakiin 10% inay lahaana laga yaabaa. He will go out, look for someone. The moment uu arko qof 10% kaa leh, he's crazy. He's like, "Oh my God, this is the person."
Sagaashankii wuu hilmaamaya gabadhaan lahayd.
Sagaashankii Because tobankii usoo baxaya, tobankii uu arkaa, he's like, "Oh my God, ma arkin mar dhow tobanka," like that's something I need Ha, and then tobankii buu emphasize garana, wuu waxaa laga yaabaa inuu qofkii guursado, dra dra dra, sheekada weyneeyo, qoftii 90% kaysatay uu arka like waxba inay ahayn.
Ha, tobankan gabadhayda ka maqan.
After some time waxa dhacaya waxaa weye he realizes qofkan waxan ma haysato, kan ma haysato, kan ma haysato, kan ma haysato, kan ma haysato, drrr, and then tobankii bisu arkaa, and then he gets into regret uu galaya, "Oh my God."
Kashalaya.
But and then another thing, nimanka regretka, they are not verbal about it. Ni waxa waan ka shalaayay common kama aha. Marka that is something I've always known, but hadda lately waxaan ogaaday is, I don't know, Soomaalideena they don't know how to enjoy life.
Ii sheeg, ii
I don't know, I don't want to attack nimanka, but khaasatan ragga ma aqaanan si nolosha loo enjoy gareeyo. So waxaan kusoo kornay a community where like nomads aan iska ahayn, ariraac baa iska ahayn.
And still we are.
Still we are, and I love being a nomad actually. Marka ariraac iska ahayn, soo shaqee cidaymawsan bond iyo relationship iyo waxaas ma badneen, although aniga ahaan markaan hadeertan maaragta fiiriyo poemska Soomaalida, shicriyaasha, waxyaalaha Soomaalida beri hore markii la raadiyo, la tafsiiro, inay dadkaas waxaa moodaa ixtiraam aada u culus inay lahaan jireen, maaragtay, qoftay qaban aada u qadarin jireen, aada u ixtiraami jirtay, gabadhana sidoo kale ninka qabo aada u ixtiraami jirtay, like the bond was very culus, but saan hadda ma ahayn. So anaga we not people who enjoy life. Waxaa ka wadaa qofka maaragta, let's say dadkan kale, qowmiyadaha kale, sanadka waa shaqeynayaan, waxay ku plan gareynayaan maxay sameyn lahaayeen, meeqa rabaan inay aan gareeyaan, vacation intay waa aadi lahaayeen, intay sameyn lahaayeen, intay ka kalen sheekooyinkaas dhan, vacationka muxuma, skillkee cusub aan baran karaa. Noloshooda wax bay kusii darayaan, waxay aqaanaan nolosha si loo enjoy gareeyo. Waxaa lagu leeyahay Kenyan hadda culture oo kale, Jimco, Sabti, Axad dadka adduunkooday ku jiraan, isma arkin, it's an enjoyment thing. Marka Soomaalida enjoymentiga ma lahan. Qofka waxaa waaye shaqo tag, soo shaqe, biilal bixi, guriga imaw, and fully responsibilitygaada, khalas. So markay hadhow lacag helaan, shaqadana yaraato, the only thing they look for is the only entertainment ay aqaanaan mostly is gabar raadi, gabar kale raadi, because there's no entertainment kale. Go chill with your man ma jirto, go wax cusub isku day, try garee ma jirto, go waxa weligaa sameynin hadda samee oo ma aragta ma jirto, like the challengegaas ma aragta ma jirto, go have a vacation on your own, is reflect garee ma jirto, go explore yourself, maalintii meeqaa buu aqrin karaa, ilaa how many meeki kalanka limitka isku riix, gymka intaasa ku sameyn jira, intana hadda ku sameyn ma jirto. Mostly hadday jirtana is limited, ismaaha. So marka waxay sameynayaan the other dopamine low ma noqday, shaqada ma badatay, lacag ma haysataa, go get married, like that's the easiest thing.
Islaan kale raadi.
I don't know, like something I'm realizing, it might not be 100% true, and I'm not saying nimanka dhan ba, but most of the guys saas way u badan yihiin, and something I'm realizing, I don't know inaa aragtay amse realize garaysay.
Wallaahi horta in waa saa sheegtay, anaga iska nomadiga nahay, wax badan oo nolosha maaragtay, waxa hadda aad ka sheekeynaysa dhanba wax qiimo dadka qaarkood uguma fadhiyo, walow aan isdhahayo hadda xoogo sidii hore dadka, yacni generation to generation is a bit Different. For example, like hadda caruurta hadda dhasheen oo like let us say in 16, 17, 18, 20, and I think ayaga nolosha, because hadda ayagoo yaryarayba waxay ku leeyihiin vacation na gey, something that oo annaga aan experience garaynaysa. And kolley waxaan isleeyahay dadkii hore is different, like waalidkeen ama awowyaasheen iyo marka aa fiirsa, sax waaye, gurigooda markay joogeen all they knew was like in la shaqeeyo reerkan, ma arkino, in loo provide gareeyo, la protect gareeyo, wax walbana loo sameeyo. Laakiin jacayl like ma dhihi jirin like waa ku jeclahay waxaas, because jacaylka dhanba waxay ahayd physical expression. Mataqaanaa wejigaas un balka Actions way, like waa ku because they ninka gurigiyuu jooga, he provides for you, it means that he loves you.
Actions way.
Haddii lacala uu waxaan dhan uusan samayn lahaynna, micnaheeda waxaa waaye ma ku jeclo in a way. Marka xagga way ku adkeed. Annaga hadda marka la dhaho maybe capability, hadda waxaan leenahay inaan dhahi karno qofkaan la joogno ama qofkaan la sheekaysano waa ku jeclahay. Uma aragna wax magaciisa, laakiin waalidkeen saas ma ahaan jirin ayaga, laakiin gurigooda iyo habdhaqankooda iyo dabeecadahooda iyo sida isku yihiin baa laga dheehan jiray oo la dhihi jiray cidaanayt waa isku fiican yihiin oo mataqaanaa, maasha Allah, odaygii habarta waa isjecel yihiin. Annaga waxaa dhici karto maanta haddii qofka aan la joogna aan waa ku jeclahan dhahno, hadduu noo soo celin waayo ama gabadha usoo celin waayo ee u celin weydo, inuu dhaho adi ani leeba ku dhahno mar walba waa ku jeclahay, like adiga ma ii dhexdid oo kale. Dadka hadda generationka joogana way naga duwanaan doonaan. Enjoyment haddii la dhaho, somehow maadaama nolol adag dadka Soomaalida ah dhibaatooyina iska dhacay.
Aad iyo
Taajiriin ma aha Soomaalida, few people ah. Hadday rabto xitaa qoys walba dadka yani Soomaalida markaa background fiirsa dadka saaxiibada aad tihiin oo dhan, wuxuu ku dhahaa nolol adagaa la igu soo kariyey.
Dadka ma wada
Qaarkood aabihii ma nooleen, aabihii hooyada way kala tageen, hooyada keligeedaa soo korisay. Way yartahay inta family oo hooye aabbo ishaysto ay soo koriyeen. Haddii xitaa lacala is haystaanna, waxaa dhici karta labadooda midkood un inuu shaqada uu u badnaa oo midka kalena uusan waxba qabanayn.
Aad iyo
Walow dagaaladii markay dhaceen aabooyinkan badankood markan shaqa la'aan iska, because dad wax bartay ahaayeen, dad xafiisyo aaday ahaayeen, dad howlo waaweyn qabtay ahaayeen, waxay sameyn karayn ma laha. Marka dambe inta Ilaahay u fududeeyo ganacsi waxaasay bilaabeen, ma aqaana inta kale, laakiin maamooyinka ma arkin oo ilmaha soo wada koriyey. Marka enjoymentiba Somali community nacamta inayba heshaba way iska yartaa. I don't know this generationkan hadda dambe inay wax badan kuwa soo socda hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin kuwa hadda ma garanayan. But all in all, dee wixii waxay u baahan tahay inaa adiga aad samaysatid. Maxaa la dhahaa, farxadda waa la samaystaa, sax?
Adiga abuuro.
Yacni waxaa la adaa abuuro. Haddaad rabtid inaa farxad la-aan noolaatana, dee adaa noolaanaysa. Haddaad rabtid farxad ee muhiimadda waxay tahayna oo taas iyadana ay ku jirto waxay tahay labada qofoo lamaanaha ee tusaale ahaan oo kale waxa ugu wanaagsan oo mataqaanaa horta waxaan dhan keeni kara waxay tahay communicationka. Haddii labada qof aysanba lahaynba wax communication ah, sidee rabtaa marka inaan markan waxaan dhan aan u sameyno as a family? Because communication ma jiro, plan ma jiro, qorshe ma jiro. All we know is aabihiin uu lacagta banaanka ka keeno, hooyadina ay maarkan oo ilmihii ay hayso ee guriga. It's a good thing waxbarashadooda ka warqabto wax walba, laakiin in la wada fadhiisto, haye, maxaan rabnaa sanadkan, qorshayaasheena maxay yihiin, maxaan rabnaa inaan sameyno, ama xitaa hebel ama heblaaye baryahan saan waa ilmihii laga hadlo oo la dhaho cunugan saanu yahay, maxaan u samayn karnaa? Ama adigiyoo kale odaygaaga uu ku dhaho, "Hey, what is going on? See tahay?" After few months baa isdhahdeen camal, maxaa noloshaada see waaye, xaalkaaga ka waran, bal Samiro, maxaan sameynaa? What do you think about me and sidee wax u bedeli karaa xaalka, everything. Yacni discussionkaasba hadduusan jirin gabadh iyo wiilka aysan lahayn is a bit difficult in mataqaana layskugu imaado, qorshayaal la isla yeesho. Dadka hal doon isla saaran unbaa qorshe, doonta waa wada saarannahay waana kala saarannahay. Marka maasha Allah, laakiin tusaale ahaan gabaraa waxay igu dhahday Samiro, in fact her name is Samira, waa qosla, waa iisoo dirtay, yaa message iisoo dirtay, waa qosla.
Really?
Waxaan dhahay meesha markaa ka sheegay Samira, Samira. Marka Samira laashi waxay igu tiri like odaygayga waxay dhahday nin aad iyo aad u fiican waaye oo waxay tirahda boqor ahoo maasha Allah ah. Waxay tirahda wax walbuu noo keenaa, nacamta dee nin waxaa waye ciddiisa ka adagoo kaala aragoo biisho ilmihiisa ka warqabo, wax walba ka warqabo. But the thing is, ay tirahda, weligiis aliis ima weydiinin maxaa dareemaysaa. Yacni haddii lacala aan hadalkaas aan ku furo, waxay dhahda wuxuu idhahayaa, tirahdo soo kuma siinin wax walbaba, maxaa la'dahay? Marka mararka qaar waxaa u malaysaayo waxyaabaha mataqaanaa oo itemyada inaan kursi ama sariir ama qudaarti ama ma arkino inaanan la-ayn biilka iyo in kirada la iga bixiyo. Mar dadka qaarkooda waxay u maleeyaan what you need, mogtahay, waxaa u baahan tahay keliya they think that ina ay tahay That's all you need.
That's all you need. Waxaan soo xasuustay there's this video clip here, I don't know inta ku arkay Instagram mise TikTok somewhere there.
Gabar Hindi weeye. Marka what she does is waxay leedahay nolosha saan weeye leedahay. Way istaagaysaa, waxay leedahay BEC. Ninka imaanaya flowers uu siinaya, thank you leedahay, way dhigaysaa BEC. Markaasayto wuu imaanaya, iPhone uu siinaya, and she's like, thank you, way dhigaysaa BEC. And then Rolex saacad uu siinaya, and then she's like, fiiri, biyo isii, like, I'm thirsty, I'm thirsty, biyo isii. Markaasayta alaab badan intuu keeno u keeno, wuxuu leeyahay, adiga you ungrateful, maxaan kuu keenay? Rolex baa kuu keenay, iPhone baa kuu keenay, kana kuu keenay, kana. What do you mean by biyo isii? Like intaas waxaan kuu keenay. And then iska aamusaysaa and then way damaysaa.
Sababtoo ah ma dhegaysanayo.
Exactly. Asagana waa run, wax waxaa laga yaabaa asaga on his end different love languages ay ku laabanaysaa. On his end jacaylku wuxuu u maleeyaa inaa u provide gareeya qofkan, waxa sii, kan sii, kan sii, kan sii ba qofkan waxaa laga yaabaa asaga jecel inay u qaato feeling, in la dhegeysto, in la dareemo, in la weydiiyo maxaa rabta.
Absolutely. Ilan waa bini aadan, bini aadan waayo qofka. Horta sideedaba waa inaad dhegeysataa, waa inaad dhihi marka qofkan uu kula hadlaayo waa inaad fadhiisato oo aad dhahdo, haye, diyaara hadda ku ahay Samiira, maxaa rabtaa, maxaa dareemaysaa? Waxa ugu yar waxaa waaye, tusaalehaan hadal kugu dhahay, hadalaa igu tiraahda, hadalka waan ka xumaaday. Inaa aniga adiga maanta saaxiibaan nahay, in hadalaa igu tiraahda, hadalka waa ka xumaaday, inaanan u qaadan "Hey, Samiira le waaye, no, caadi iska dhignoo saaxiibay, maxaa adiga yaa akhi may." Laakiin hadduu hadalka ku hadgareeya, waa space inaan ku siiyo, igula hadli kartid oo ma arki ay dhihi kartid oo anigana waa inaan ku siiyaa, adigana waa inaad dhahdaa, ma ogtahay, spacekaasaan haystaa, waa ku hadli karaa. Marka gabadhii sheekadeeda Samiiran ku waday, ninka waxay tiraahday waxay tiri wuu mataqaanaa nin fiican waa saan usoo sheegayba. Waxay tirahday marka dareenkayga ma dhegeysto, wax walba haddaan u sheegay ima dhegeysanaya, wax walba wuxuu dhahaa haddaan rabo afka inaan kala furo, adig wax aan aniga aan kugu magaciisiyey maa jirto, kugu dhibay, waxaa la'dahay maa jiro. Gabadhan marka all what she's craving for waxaa waaye un in la dhegeysto.
Attention,
because waa bini aadan qofkan, waa inaad dhegeysataa. Qof subax inaad ka tagtaa oo imaanaysa habeenkii. Marka waxaa ula jeedaa gabadhi waxay tiri sidii waa xanuunsaday, dhakhtaraan galay tirahda, dhakhtarka markaan galay dhahday oo aan fiicnaaday dhahday, aan go-aan waxaan ku gaaray dhahday inaan maarkino qaabkan hadda aan u dhaqmaayo aan iska bedelo oohinta. Yani waxay tirahdo inaan ooyaan rabaa, ma ooyin karin, qof i dhegeysanayana malaha, ninkana ima dhegeysanaya, ma fahantay Samiiroy? Gabadhi marka waxay dhahday go-aan markaasaan ku gaaray dhahday inaan self worthkayga aniga aan isdareensiiyo oo mataqaanaa aan dhaho ninka, of course ninkayga waa anigoo ixtiraamayo, oo aan dhaho no, waa inay dhegeysataa. Awlan wax markay u sheegtaa lagu cabirinayo, mogtahay, inay dhegeysata waay. Marka kaasoo kale, marka hadda heartbreaking kaasoo kale bal ka waran, ile maadaama aan ka hadlayno qofka niyad jabo, marka xiriirada marka waa iska noocaas oo kale mararka qaar, maxay kula tahay?
Wala hadda waxaan dareemaya sheekadaas, that's a very good point, inuu maaragta qofka heartbreak ku dhici kara soo wuxuu weli xiriirkii ku jira.
Ku jira, ha.
Like literally asagoo ka bixin xitaa dareema aha. Marka Suhayba, hadda qoftaasoo kale iyadoo xiriirkii ku jirta heartbreak ku dhacaysa. So by the time hadhowda guurka ka baxayso mise heartbreak dhacaya, hadayba dhacdo, God forbid, already half healed waay.
already way Heal garaysay.
Ha, half healed.
qayb Ka mid ah way kasoo gudubtay.
Exactly. Marka waxyaalo badan baa horta keena inay dadka kala baxaan, kala pathway gareeyaan, kala wax dhacaan, kala disappoint gareeyaan. Waxyaalo badan baa keena. But heartbreak markuu imaado, qofka identitygiisa lose gareeyo, qofka qof kale ma aragtaye, yacni ku milnaa, keligiis banaan soo istaago and all that wax ku dhaco, like what do you think oo ma aragtaa qofka confidencegiisa usoo celin kartaa, kelinimadiisa usoo celin kartaa, oo ma aragta inuu meeshaas kasii wato noloshiisa? Nolosha ma dhamaan, mogtahay. Heartbreak bisaa dhacay, it's a big thing, very very big thing, laakiin maxaa sameyn kara inuu ma aragtaye qofkii kusoo laabto sida hore, Suheybada hore ahayd inaa kusoo laabto ama Samiirada ahaa inaa kusoo laabto oo kale? Maxaa keeni kara? Like, what do you think?
Waxay la tahay kalsoonida in Samiiro inaa kusoo laabato, horta adiga inaa isweydiisa shaqsiga ahayd number one waaye. In sidoo kale waa inaad sidoo kale waxyaaba aad joojisaa jira. Sometimes we had dreams before qofkan aanan la kulmin. Dad qaar marka dreamskiiyo joojinayaan riyadoodii waxay ahayd macnaheeda ma ahayaa riyadii oo la riyoonaya tusaale
Like you wanted to be a journalist? Siba, like you wanted to be a journalist or a doctor?
Wallaahi bilahi waxaan rabay haddaan kuu sheego oo qosle ani, in fact waxaan rabay dadka baaritaanada oo CID waxaas inay noqdaan. I don't know, journalist waa jeclaa.
DCI shaqaan kaa soo helina.
Waa jeclaa journalist inaan noqdo, laakiin haddee ii noqon lahayd hadda waqtigan xaadirkan la joogo maxaa la kala bedelaa camal, waxaan iska jeclaa investigation, dad la dildilo camal oo markan la investigate garaynayo. Waxaan u maleynayaa
Main character syndrome. You see yourself as a hero. Sheeka inaad soo dejiso.
as a hero oo qofka Soo saaray camal, yaa Samiira waxaan samaysay, soo qaba camal, yaa soo xira camal. Marka saasaa isleeyahay. Sidoo kale Waxaa iyadana wanaagsan kalsoonida waxaa dhan se usoo noqoto, wixii aad samayn jirta inaad dib ugu laabato, like hobbies-yadaadii, asxaabtaadii, because badanaa waxyaabaha nagu dhaca waxaa kamid ah marka aan relationship dad badanaa lumina, because waqtiga dhanba qofkaanaan siinaa eeda xiriirka noocuu noqdaba qofkaanaan siinaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waxaa dhici karta saaxiibada oo aad iskula hadli jirteen inaa hadalka aa yareyso. Waxaa dhici karta saaxiibada banaa isla aadi jirteen oo qof maasha Allah isku fiicnadaas. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in mataqaanaa wixii aa samayn jirteen in aa soo celiso. Midda kale, ogow, qofka marka heartbreak uu ku dhaco micnaheeda ma aha inaa useless tahay, Samira. Nacamta one thing oo la rabo inaan la ogaado, nacamta qofka inuusan ama like qofka muxuu iiga tagay oo kale, anaa qaldan. That's what we do, like waxyaabaha blameka aan isku samaynay kamid tahay oo kale. Like qofka wuxuu dhahayaa anaa qaldan. Of course labadiina qofun baa qaldanaan karo, laakiin micnaheeda mistake-gaada waa inaa own garaysaa oo aad dhahdaa yes, oo aad dhahdaa haa, qalad wuu iga dhacay, qaladkan waa sameeyey. Dan qofka aad ka raaligelisaa, maturedna aad noqotaa oo aad dhahdaa horey aan sii socono. Like way adag tahay because labada dhinacba qof lay qaldan, Samiro. It can't be hal dhinac inuu qaldanaado.
Of course, of course.
Always there is this person oo mataqaanaa dhibka badnaa. Qofkaaniitana waxaa dhici karta dhibkaasayta inuu u dulqaadan waaye, qofkaana wuxuu diiday dabcan inuu ka tanaasulo dhibka uu waday. Marka labadoodaba meesha waxbaa ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay qaladaa ka dhacay. Midda kale, experience waay, waxbaad ka baranaysaa, relationshipkaaga dambe kuma soo celinaysa qaladaadka aa gashay, sax? Marka mararka qaar heartbreak wuu jiraa, laakiin positive aan u qaadano, yani positiveka u qaadan. Waxaa dhici karto qofkanba noloshaada kusoo biiray, Samiiroy, in waqti loogu talagalay xaalad markaas ay ku haysato uu soo galay leeba jirtaba, xaaladaas markuu kaa bixiyana uu kaa tago. Marka micnaheedaba ma ahaynba kooba markaa isbaranayseen forever inuu kula qaybsanayo oo noloshaada uu ku jiraayo oo noloshaada qofkan uu ka bixin oo dhimashada keliya ay idinkala wadayso. No.
Till death do us apart.
Mararka qaar waxaa No, maxaas ma jirta, death do us apart ma jirta, Samiira. Mararka qaar waxaa dhici karta qofkan xaalad baa kugu taagan, xaaladaas kugu taagan buu Ilaahay noloshaada usoo geliyay for some time. Markaa adiga caadi noqotid waxaa oo strong ah soo noqota, magaciisa qofkaanayta wuu tegay. Marka inaa isblame garaysa maaha oo aad dhahdo marka aniga saan oo mataqaanaa fiicnaaday oo wax walba saan, because mararka qaar relationshipka qaarkood waxaan ku galnaayo qofaan soo kala tagnayoo hore, all of a sudden waa iska galay anigoona fikirin, anigoona heal garaynin, anigoo qaladaadkayga hore ma arkin oo hagaajinin oo aan dhihin oo kale, "Suheyboy, waxaana isku gafteen qoftaan ama qofkan, bal hagaaji," aanan samaynin relationship kale galaa.
Bounce back.
Relationship kale markii la galo waa qof aanan heal garaynin oo weliba aanan kasoo caafimaadin dhibaatooyinka soo gaaray baa la gelaysaa. Markaa la gelaysa marka maxay keenaysaa? In mataqaanaa qofkii oo ada qofkaan maba jeclidba, balse waxaa kula joogtaa keliya.
Bounce back inaa yani wixii kugu dhacaa kasoo
kasoo magaciisa, exactly. Marka waxyaaba loo baahan yahay waxaa mararka qaar way adag tahay ha, laakiin inaan u qaadano waay, Samiiro.
Toxic advice.
Ha.
Girls, hadduu nin hajabiyo, use another guy as a backup.
Oh, no, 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 taas way xun tahay, Samiira, wallahi. Aniga ma riixay taas.
Kidding, I'm kidding, I'm
Is a kind of like waa ku waalanay marka dambe, kan ku bood, kan ku bood. Marka dambena waxay noqonaysaa in aad choose garaysato kan ugu xun. Ha, marka waxaa la rabaa take a breath, isla ma arkino dayaa dheh, nafis, tartiibtaada, qofkaa tahay kusoo noqo. Haddaad therapist aadi kartid aad is aqoonso adigaada, waxyaabaha kaa qaldamay, sababtoo xiriirkan waxaa ku invest garaysa 5 sano, 10 sano, qaar waxaa ku invest hal sano, 2 sano ku invest garay. Qofkaa tahay is aqoonso. Midda kalena mataqaanaa qofna markana cuqdad iyo waxba ha u qaadin, way adag tahay, laakiin sidaan kuu sheegay hore kuugu sheegaba, niyadjab markay imaado process ayaa maraysaa. Processkaas la dagaalamin, natural way ayuu u dhacayaa, qaab Ilaahay ugu talagalay. Adiga tartiibtaada waa grieving, like qofaa kaa dhinta aad jeceshahay, you need marka dhahay mataqaa maya, maxaa u oynay hadda? Tusaalahaan qofaa qofka dhintoo kale waxaa la dhahaa maxaa u oynaa? Of course muxuu u oyn waaya qofkaas? Weliba waxaa la rabaa waqtigaasan inaad siiso oo weliba u garowsato oo aad dhahdo everything will be all right. Caadalka qofka ilinta markaa ku celiso micnaheed waxaa waaye wax gudihiisa ku jiray oo dhan aad ku celinaysaa.
Waa ku reebtay.
Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye qaybta sidoo kale, Samiira, marka la fiiriyo dee diinta laftarkeeda, sidee diinta ee mataqaanaa healingkaas oo kale ama qofkaas inuu ma arkino dee qofkii hore uu ku solato, waxaas dhan ay uga qayb qaadan kartaa, yacni marka la fiiriyo diinta?
Ha, horta diinta markii la fiiriyo, waxyaalaha maaragta la ogol yahay, Ilaahay necab yahay, waxaa kamid ah divorceka, kala taga. Ilaahay ma jeclo. Ha ahaatee maaragtaa waxaa jirta, I don't know, I think I've ever mentioned this, waxaa jirta qalbiga biniaadanka meel ku taala, waxaa qalbiga dhexbartankiisa, like the core of the heart weye, waxaa ku taala meel la dhaho fu'aad. Fu'aadka Ilaahay wuxuu ugu abuuray in Ilaahay lagu jeclaado.
Wixii kasoo hara fu'aadka, qof bilaadan waa ku jeclaan kartaa, hooyada ku jeclaan kartaa, walaalaha ku jeclaan kartaa, xiriir qofka leedahay ku jeclaan kartaa, ninkaada ku jeclaan kartaa, xaaskaada ku jeclaan kartaa, wax walba dhan, literally you can do that, but fu'aadka Ilaahay iska leh. So dadka qaar badanaa waxaa dhaco is Ilaahay xiriirkay la leeyihiin is not that good, right? Anaga dhanba we on and off, so maahan run ha laga hadlo. Marka qofkii asagii oo relationshipkiisa Ilaahay aad u adkeen ha Aad u adkeen, ha dhexbartankiisa, wadnahiisa dhexbartankana Ilaahay yani aqoon Ilaahay ahayn, yani rootkaada.
Iimaankiisaba xajisnaynba.
Qofka biniaadanka xidid buu leeyahay. Geedka markuu taagan xididka waxa adkeeyo, stabilize gareeyo, waa leeci karaa, marba dhinac buu u leeci karaa, ama maanta waa wanaagsanaan kartaa, biri waa xumaan kartaa, maanta saan baa samayn kartaa.
Balse sal ayuu leeyahay.
Ha, like we all have that thing as leed I'll try and do better, yani hadda on time ma tukadii oo kale, next time on time aan tukanaya, something like that. But salkaada waa inuu Ilaahay ku jiro. Damama Ilaahay ku jiro, waxyaala qaar waxaa jirta kama kaftoomaysid. So that waxay kuga caawinaysaa inaa qadarta aaminsan tahay. Iimaanka kamid tahay an tu'mina bilqadari khayri wa sharihi, Inaa qadarta aaminto wanaagiisa iyo sharkiisa.
wa sharihi.
So that means khayrka, qadarka khayr bis ma ahan. So waxyaalo qaar kusoo wajihi karaan oo adag oo culeys badan, laakiin waa inaa aaminto qadar Allah maa shaa facala, Ilaahay baa qoray, wuxuu doonana waa sameeyaa, inaad dhihi kartid yacni qalbigaada inta ku jirto.
Waa sax.
Horta number one, waxaa ka helaysaa degnaansho aad iyo aad u fara badan. Number two, inaad qirsanaatid bili-aadan waayo qofkan Ilaahay baa abuuray. Bili-aadanka Ilaahayga abuuray oo wejiga u sameeyey oo proportion garay oo isku aadiyey oo isla ekeysiiyey bay ku caasiyaan. Adiga yaa tahay?
Absolutely.
Literally adiga yaa tahay? Who are you? Qofna.
Nobody.
So adiga wuu ku kalayn karaa. Another thing, inaa ma aragta Ilaahay inaa ku xirnaato waxaa kale ka caawin karta inaa aaminsan qofkan inuu wax shar ah culus kugu soo sameyn lahaa ama kugu dhici lahaa ama niga dhex dhici lahaa, Ilaahayna noloshaada mar goor hore kaa bixiyey.
oo Ilaahay ugu talagalay inuu
Soo ma arkin? Mise inaan qofkan sa adiga hadda sheegaysa ilaa waqti inuu ku ekaa wax ku baro mise wax ka baratay mise ilmo isla heshin mise marka intaas ku ekeed qadartii, still qadartii oo soo dhamaatay. Marka Ilaahay marka aaminsanta dhexbartankaada ku jiro, mar waliba waxaa haysanaysaa meel aa kusoo harsatid, har baa leedahay. Ma dhahay xanuun ma dareemaysa, xanuun waa dareemi doontaa. Ma aragtaay, waa ooyn doontaa haddaa ooynaysid, like fiq fiq, like ooy horta. Actually, if you feel like crying, ooy. The best time to cry waxaa inaa laba rakcad tukatid, sujuuda ku oysid. That really helps. Ilaahay intaad istaagtid, fiq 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 fiq, yani sida laba qof la hadlayso, "Oh my God, saas baa lagu sameeya," dhays inaad "Ilaahayo, that happened to me," inaad dhihi kartid.
Ah, maasha Allah.
Marka taas markaa Ilaahay isla marka horta qalbiga oohinta waxay soo sidaysaa hormoon jirka oo qofka dejiya, Ilaahayna waa ku dejinaya qalbiga.
Hormones,
Another thing, tasbiixda waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbiyada dejiya. Ilaahay oo Qur-aanku ka dhahay, ma aragtaa, tasbiixda qalbiga dejisa, wax qalbiyada dejiya ka mid tahay.
Qofka inuu dikri badan sameeyo.
inuu Dikri badan sameeyo, Ilaahay inaa soo xasustid, inaa Ilaahay xustid, inaa ogaatid inaa imtixaan tahay, inaa ogaatid inaa adduun joogtid, inaa qofka israacin, inuu nafta iska qaadin, hoogayo baaro dhihin. Xanuun waa dareemaysaa. Again, I repeat that, I'm not saying qofka xanuunkiisa ma dismiss gareyna. Aad dadkan way kala xanuun badan yihiin. Qof waxaa markuu kaaga sheekeeyo qof meeshuu kala soo bilaabay, nolosha suu ahaa, intuu ugaa soo go'ay, wuxuu u sameeyey, calooshaa ku xanuunaysa. Qofna waxaa jirta qofkii caadi wax saa usii weyn dhexmarin ba haddana kala dhamaadeen, which is okay. Marka imtixaana way iska badan yihiin. Marka markay imaato divorceka, aan waxaan umalaya wallahi marka ugu fiican, there's so many times, but marka Ilaahay u baahanta aad weeye, like Ilaahay ba aad ugu baahan tahay inuu ma aragtay decision fiican kugu aadiyo marlaadka. Qaladka waxaa ka darnaan inaad taasoo kale marlaad ku laabato. Inuu Ilaahay meel fiican kugu aadiyo mar labaadkii, inuu Ilaahay xanuunka kaa qaado, inuu Ilaahay kuu ease gareeyo, kuu fududeeyo, inuu ma aragtay Ilaahay ku garab istaago, kugu cidleen journeyga, because it's a journey, ma ogtahay?
Absolutely, waa safar dheer waaye.
Safar aad u dheer waa, ha, inuu Ilaahay ku garab istaago, kula cidlo. Marka ani markasta waxaan dhihi lahaa qalbiga, fu'aadka gudahaada Ilaahay ha ahaado. Then waxa kalaa jeclaanayso jeclo, wixii ku jabinaya ha ku jabiyo, is adkee, Ilaahay tala saar, Ilaahay qabso, Ilaah, like Ilaahay markasto should be the center of the God. Bas like divorce, when it comes to divorce, nothing heals more than wallahi Ilaahay, because qalbiga literally Ilaahay baa abuuray.
Absolutely.
Ma ahan?
Absolutely.
Marka wallahi so it's kika it's sorry.
Maadaama aad ka hadashay healingka iyo qofka inuu mataqaanaa in yacni qaabka uu isku maarkna u heal garaynaayo oo uu u wanaagsanaanayo, cabsida sideeda waa qeyb ka mid ah healingka ama processkaas aad marayso. Marka cabsi iyo kale qofka dareemaa, ma ogtahay, su-aalaha badanaa la isweydiina waxaa waaye, tusaale ahaan gabadha siiba haddii ee laba jeer iyo saddex jeer relationship ay soo samaysay ay kuwii ay fail garaan, su-aasha ugu horeyso isweydiinaysa waxaa leeyahay, "Why is this happening to me?" Like
Maxay ugu dhacaysaa?
Ha, ani maxay iigu dhacaysaa? Like Marka markaasoo kale waxaa loo baahan yahay, like, of course waa wax lagu qoray Ilaahay subxaana watacaala wadadan inaa martuu kuu qoray.
Aad iyo
Ma ahayn safar aad ka baaqsan karaysa, maysan ahayn. But at the same time, at the end of the day, waxa ugu wanaagsan waxay tahay inaa isweydiisa adiga waxa qaladaadka relationshipka waa sida waa san kuu sheegay lagu kala duwan yahay, qof unbaa eedda iskale.
Aad iyo aad.
Ina adiga aad isweydiiso waxaa samaysay relationshipkan ma wax adiga xunba mise qofkii waxaa ahayd lagu mataqaanaa lagu qaldoomay oo dee la xumeeyey ayaa ahayd. And always qofka la xumeeyaa fiican, you feel okay. Waa xumaanaysaa, Samira, laakiin sometimes you just feel okay because waxaa dhahaysaa at the end of the day ma ahayn aniga qofkii dhibkaan geystay, isaguu ahaa ama iyaday ahayd. So aniga guiltigaa meesha ka baxaya. Marka waxaan isleeyahay in processkan wuxuu qaadanaya waqti, qofka intuu heal garoobayo oo caafimaadkiisa sida hore uu kusoo noqonayo is a kind of a wareer wareer waaye, ma arkino sideedaba markuu xiriir oo ma arkino qofka uu ka xumaado, shukaansi ama kan kaleba ha ahaado. Marka waxaa loo baahan yahay processkaas waqti inaad siiso. Waxaa loo baahan yahay inaad caadi aad u qaadato. Waxaa loo baahan yahay tartiib inaad u marto wax walbaba, adigoona dhihin maxay saan iigu dhacayaan iyo kan maxay iigu dhacayaan. Midoo kale dee waxaa qaangaarnimaa ka dhalanaysa meesha, qof ilbaxoo qaangaar ahoo wax badan usoo joogayo, dad kala duwan lasoo noolaayo, waxaasoo dhan arkaysaa, dabeecado kala duwanna soo arkay. Marka hadhow kuwii kale ayay kuu saxaysaa oo dambe. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay inaa arrimahaas dhan samaysa. Samiir, saan horey aan u sheegay, sidoo kale waxaa jirto in waxyaabo la maro.
Aad iyo
Gabadha waxaa dhici karto isla markii durbasaan xiriir ubax isla markii in ay qof kale aado.
Qof kale,
Waa waxyaabaha ugu xun. Kuma talinayay Samiira, hadday ku talisay ani kuma talinayay.
Kuma talinayo.
Sidoo kale ina adiga saan horey aan u sheegay adiga aad isblame garayso, aad dhahda anaa qaladka lahaa, anaa saan lahaa, anaa saan lahaa. No. Haddaa qalad uu kaa dhacayna wuu kaa dhacay, bini aadana tahay, istaag nacamti, kasbo qaladkaas oo waxaa dhahdaa qalada iga dhacay, I have to qofkan inaan raalli oo dhaho. Haddaadan dhehaynina dee kasbo oo qaladkan yuusan kugu soo laabanin mar dambe. Sidoo kalena waxaa dhacaysa oo iyadana meesha ku jirto, ha isku dayin inaa cadaadisid dareenkaaga.
Aad iyo aad.
Ha sida hadda adiga aa sheegaysa, ooy khayl haddaa rabtid guriga inaa hoose aa ka xirtid, barkinta afka saartid, waa waray dheh haddaa rabtid, because waxbay kaa baabi'inaysaa, sax.
Alabaaye.
Sidoo kalena qaladaadka gabdhaha ay sameeyaan waxaa waaye qof kale waxay ka raadinayaan xilligaas oo kale validation inuu siiyo, like bedelka iyada validationkeeda gudaheeda ka raadin lahayd. Marka mar walba waxaa fiican healing processka waqtiga uu qaadana, laakiin waxaa fiican in aad mataqaanaa aad dulqaadkeeda aad muujiso, aysan kaa noqonin qaab aajilay sidoo kale jiliin uusan kaa noqonin, oo mataqaanaa sabarkeedana aad yeelato.
Aad iyo aad.
Inaa ogaatana way iska fiican tahay in mataqaanaa adiga markaa isdhehaysid, tusaale ahaan oo kale, xanuunkan haddii oo aadan mari lahayn, Samiira, maxaa dhici lahaa camal? Like xanuunkan haddii aanan mari lahayn oo hadda aan maraayo, kala tagnaanshaha wiilkan aan kala tagnay ama gabadhan aan kala tagnay, muxuu noqon lahaa? In aad isdhahdo waay. Marka in aad dhahdo weli waxaan ahay oo kale qof riyoonaayo oo riyooyinkiisii, yacni hamigiisii sii wadan rabo. Sidoo kalena waxaan ahay qof weli jacaylka aaminsan. Sidoo kalena waxaan noqday hadda qof mataqaanaa dee qaangaar ahoo wuxuu sheegaya macno ay sameynayaan. Sidoo kalena Allah subxaana watacaala ayaan ugu dhawaaday. Sidoo kalena waxaan noqday inaan aniga shaqsi ahaan aan isku naxariisto nafsadeyda oo aan isfiiriyo oo isku naxariisto.
Aad iyo
Sidoo kale qiimahayga inaan ogaado horta, because self worthka waa waxa ugu weyn gabadha qiimaheeda inaa ogto, inaa hoos u raaricin madaxaada, to stand up still saan camal ya ani qof qiimo lahaa ahay.
Aad iyo aad.
Ya, marka qof qiimo laha ahay inaa iska dhaadhicisid oo dhahdo qof qiimo laha ahay, dabadaan mataqaanaa waa ka dabaalana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrintan i haysata wax weyn oo mataqaanaa magaciisa ah ma jiraan. Marka inaad dhahdid tusaale ahaan oo kale, xanuunkan aniga ma aha qof xanuunkan iguma noqonayo mid iga qaadanayo Suhaybada aan ahay, laakiin wuxuu iga dhigayaa, ma garanaysaa, mid aan ku ogaado shaqsiga aan ahay gudahayga.
Aad iyo aad.
Marka saasay ila tahay, Samiiro. Marka maxaa kulley dabcan waa soo xiraynaa, maxaa kusoo gabagabaynaysaa adiga?
Walaahi aniga waxaan kusoo gabagabeyn lahaa saan sheegay marka hore, heartbreakska waa xanuun badan tahay, divorceka waa xanuun badan yahay, maaragtay kala taga qof, all this thing aad bay xanuun badan tahay. But halka waxaan dhihi lahaa waxaa waye horta number one, Sheekadan, ma aragtay, qofka markaa lagu furo mise markaa, ma aragtay, qofkii kala tagtiin mise markaa qof furtid, xitaa nimanka inaad soo baraarugtid oo dhahdo, "Oh, saana sameyn, saana sameyn, now I want to be my from the get go." Qof hami lahaa ahaaw. Qofka dadka biniaadanka, qofka markuu wax haysto mise wax yahay bay ixtiraamaan, bay jeclaadaan, bay, ma aragtay, ag joogiisa jecel yihiin. Marka markii horeba intay waxba kugu dhicin, hadda dee kugu dhicin xitaa, qof, ma aragtay, miisaan le la ahaaw, qof wax asagoo soo saar le ahaaw, qof asagoo wax sameynaya lahaa, qof asagoo independent ah ahaaw. Soma arkin? Sifa markay waxa kugu sii dhacaan halkaasaa kasii wadaysaa. Soma arkin? Meel hoos aa ka bilaabaysa ma ahan. Waa kow. Labaad, markasta dee horta kow Ilaahay, subxaan Allah. Tan kale will be two. Ilaahay markasta qof Ilaahay noq. Dad muslim baan nahay, soo maaha? Qof Ilaahay haysta ahaw. Haddaa tahay qof Ilaahay haysta, waxyaalo aad iyo aad u culus baa Ilaahay kuu fududeynaya. Waxaa laga yaaba culeyska adduunka ugu weyn in lagugu imtixaamo, laakiin yaqiinkaada mise aaminaada Ilaahay ka aaminsantay inuu, ma aragta, xalba kuu fududeynaya, inuu Ilaahay kugu fududeeyo. Nin hadda waxaa jirtaa sheeko yar igu soo dhacday. Ilaahay uu la hadlayay. So dadka bar hore salaatuleilka markay tukanayaan Ilaahay la hadli jiray si toosa, yacni hadal ma ahan, but way bari jireen. So markaas wuxuu dhahay, Ilaahayow, wuxuu dhahay, haddaa i xisaabisid, yani markaa i xisaabinaysid maanta qiyaamaha, haddaa i xisaabisid, i xisaabisid, i xisaabisid, aniga waan iska sugaa, si kasta u dambi badanahay, raxmadaadan sugayaa. Wuxuu dhahay, haddaa intaa ii go-aamisidoo dhahay dambiga aad u bato oo naarta gal, naarta igeysina, ahlu naarta intaan iskugu yeero waxaan gaa sheekeynaya wanaagaaga. So qofkaas wuxuu kutusaya jaceylku Ilaahay u qabo. So qofka wax walboo ku dhaco wuxuu leeyahay, "Ilaahay weli waa ku jecelahay, Ilaahay weli waan jooga, Ilaahay saan." Ilaahay adiga the moment aad saa u qaadatid, adiga mukaa tegayaa?
May.
Ilaahay wuxuu xogaa yar hadda iisoo duruqa, intaasaan kuusoo durqaa. Ilahay markaa saa u qaadatid, dhib kastoo kugu dhaco waa kula joogaa, waa kula taagan yahay, qalbigaada fariisa dhexdiisa ku jirta waa kuu dhayayaa, soo ma ahan? So Ilaahay markasto haddaa ku jirin breakup iyo haddaa ku jirto iyo haddaa heartbroken tahay, haddaa ahayn, Ilaahaygaad markasto hayso, tasbiixdaa markasta afka ku hay. I'm sure it's not easy. Anagaan dhahayno does not mean annaga noloshan is perfect mise xiriirkeena with Ilahay is perfect, but it's just isxasuusin, soo ma ahan? Another thing waxaa waaye qaladaadka ka hadasha Swayba. Qofka qaladkiisa wixii laguu sameeyey, waxaan lagugu sameyn horta waa gooni. Hal wax haddaa gabar tahay, especially girls, because aniga mentalitygayga waaye, I don't know saa u qaadan doontiin, waxaa aaminsanahay qofka wuxuu qalbiyan ka jecel yahay iyo inuu sameeyo rabo ha sameeyo. Wax yuu u sameynin because gabdhaha saan laga rabo inay sameeyaan iyo saan waa inaad samisa u sameynin. Qalbiyan samee. Qofka hadaa wanaag u sameynaysa, si qalbiyan u haga wanaaji. Hadaa wax kikalinaysa, si qalbiyan wax adig kaasoo gooda ha ahaato, sifa beri wax ka maalin hadduu dhaco aa u dhihin, "Alla, saan baan sameeyey, maxaan u sameyn, maxaan yeeli kan." Xisaabtan yahaan ha ahaato wax aniga qofka ahay anaa Samiira ah, that's why aan kugu sameeyey waxaas, and I don't care saa u respond garayso. Laa uriidu minkum jazaan walaa shukuura. Jazana inay celis kaama rabin, inaan shukri idhaahdo, thank you na maanta idhahdid kaama rabo. Waa inay ka ahaato mentalityga markaa haysato. Bilaadan baa nahay dee, waxyaala qaar waxaa jirta qof extra u aadi karto, ku xanuujin kara oo kugu soo dhacaysa, laakiin mentalityga waxay kaa caawinaysaa beri ka maalin markay wax dhacaan waxaa isleedahay, ani wax walba wanaag aan sameeyey, wax aniga imaaday Ilaahay bay ahayd.
Yacni guiltiga meesha ka baxaya.
Guilt ma jirto, yani kana u sameeyey, kanaan sameynta soo ma jirto, way ka baxaysaa. Laakiin the moment aa wax u samaysid because gabadh waa inay saan samayso, gabadh waa inay kan yeesho, waxa awoodaa ku ahayn is adki iski kaleyso, isku dhibto, isku cadaadisid, hadhowdi those thing way ku dhibayaan.
Alaana gabdhahaaba lagu dhahaaba like waa inaad ninka saas u noqotid, kani kan inaa u samaysid, kani kan inaa u samaysid. Mararka qaar waxaa isweydiinay like anigana yaa ii sameynaya dama ayagana lagu dhaho inay ii sameeyaan wax walba.
Exactly.
Wow, absolutely, I agree.
Marka it's very intense. Marka qofka inuu iska warhayo wax walba sameynay si niyad sami ku sameeyo oo xisaab jirno Ilaahay dhanka, still go back to Ilaahay, ajir baa ka helaysaa qiyaamada, who cares, you know?
Absolutely.
Yeah, but adiga Suhayba, what do you think, advice kee qof ma aragtay maanta divorce la tacaalaysa lahayd?
Wallaahi the best way Adaa u dhigtay. I think dhanka Allah marka laga hadlayo wax aan ku daraya malaha, because adigaaba si fiican u sharaxday, and I hope ma garanaysaa anaga dhan inaan hagaajino calaaqaadka Allah subxaanahu watacaala aan leenahay, oo mar la isweydiiyo, qofku isweydiiyo horta purposeka adduunkan la ii keenay maxay tahay. And I think jacaylka ugu wanaagsanna waa jacaylka Allah. Waxaan kale waa iska magaciisii. Jacaylka Allah wax ka wanaagsan mala. Ilaahay inaad jeclaato because isagaa ku qalqay oo qofkaa tahay maanta kaa dhigay iyo wax walba waxaa tahay, neeftan aad qaadanaysa, hawadan, quruxdan, Deganaanshahan wax walba isagaa ku siiyey, and I don't think nobody deserves jaceyl. Horta Ilaah subxaana watacaala jaceylkaa siin lahayd inaad qofkan kale aa siiso.
Subxaan
Marka horta taas waaye. Horta mar walba Allah subxaana watacaala inaan jeclaano, mar walba deep deep jecel hadduu noqdo Allah inaan u hayno. Aniga waxaan isleeyahay tan labaadna, adiga inaa number one iska dhigtid, whatever, ama ha lago xiriir lahow ama ha lahaanin, yacni wiilka iyo gabadhaba number one adiga iska dhig, yacni adiga koo iska dhig. Sometimes waxaa la dhahay be selfish, adi isjeclow, adi number one iska dhig, qofkan kale ha noqdo un qofka kale uu kugu xigay, because taas wax badanay Samiira kaa celinaysa, because nafsadaada hadaa qof kale aa ka hormarisid, markay wax ay kugu dhacaan, like waa marka aad dhehaysid waa waray, waa waray, waa waray.
Aad iyo
Dadka qaar hadda waa aragtay dhibaatooyin badan waa maskaxeed ay u marayaan. Marka number one adiga iska dhig, quruxdaada, nafsadaada, noloshaada, horumarkaaga, hiigsigaaga iyo wax walba. Dee qofkan nolosha kugula jirana, ama ha noqoto qof aad shukaansata ama qof ha noqdo aad wada joogtaan, ma garanaysaa, taabagal oo isagana la qaba wixiyo ma arkinoo la hagaajiyo rada iyo riyadaada maxay tahay dho. Laakiin aan kala separate garayno noloshayda iyo noloshiisa, noloshaada iyo nolosheedana kala separate garay, because waxna waa isku darsateen, waxna waa kala leedihiin, sax Samira? Because aniga qof nolol lahaa ahaa banaanka ka yimi, adigana qof nolol lahaa ahayd banaanka ka yimi, waa isku imaana, waxaan isku darsanay. Micnaheeda ma aha inaan wax walbaba aan isku darsanay. Wax waa isku darsana, waxyaaba qaarna waa kala qaybsan yihiin. Marka aniga Suhayba ahaan, tusaale ahaan, valuegayga iyo qiimahayga iyo adiga taada hoos uguma dhigaaye, adigana lama rabo taada inaa hoos iigu dhigtid aniga dartay. Laakiin wax kale oo waxaa jira aan ka wada hadli karna, hadday guriga noqon lahayd, qoyska, nolosheena, horumarkeena, waxaasna waa ka wada hadli karna, because nololaan lahaa nolosheyda waa lahaanaya still haddaan noloshaada kusoo biiro. Ninkana waa inuu lahaada noloshiisa, gabadha markuu kusoo biira ka dambe noloshiisa isagana inuu lahaado, waxyaaba la kala qaadaa jirto. Marka heartbreaka sideeda waxaan kusoo gabagabeynaya, Samiroy, inaan ka fiirno. Sometimes waxaa dhacda, Samiroy, qofaa waxaa lagu ka tagtay ama isagaaba kaa tega aan dhaho, later on in life waxaa ogaanaysaa inay kuu ahayd wax fiican. In fact, mararka qaar xitaa qof keligiis isagoo iska jooga ah waxaa dhici karta inuu talo ma waalna, war maxaan ku arkay ninkaas aniga, ama wiilka inuu dhaho walaalayaalo, gabadhaas ani maxaan ku arkay oo saas aan ugu walaalin, oh my God, oo qofku iska qosqoslaba oo like uu dhaho oh my God, maxaan ku arkay aniga gabadhaas, wallahi crazy ahaa, I'm grateful in Ilaahay subxaanahu watacaala dhinacaas iga leexiyey. Gabadha ay dhahda I'm grateful ninkan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu mataqaanaa uusan waxba iigu darin, Ilaahay subxaanahu watacaala madaha iskale. Laakiin emotionka iyo jaceylkii wax walba, because mararka qaar fikirkeenna iyo qalbigeenna iyo way kala duwan yihiin. Mar walba qalbigu waa iska xoog badan yahay, wuxuu rabaa emotionkaas inuu iska raaco. That's why emotionka marka uu nahay ee ma arkin u dhib badan tahay, wax go'aanaan gaarayna waa qaldamaa, waxaan sameynaa waa qaldamaa. Laakiin latoon markaa iska fadhiisato keligaa taho, dee emotionadii iyo dareenadii jirka dheecaanadii ay soo degaan ay wada degaan, waxaa leedahay I'm glad in aan arintan aan ka haray, whoever pushed me. Mataqaana waxaa dhici karta mararka qaar dadka waa I'm glad. Waxaa dhici karta dadka waaga aa la dagaashanayd in hadda ay ku dhahaan, ina hadda aad dhahda thank you so much, thank you, Ilaahay subxaana watacaala adinkuu ii kiin soo diray, Ilaahay subxaana watacaala waa mahadsan yahay, adinkana waa mahadsantihiin. Marka break upka ha u qaadana wax nolosha kaa dhacda, u qaada wax shape garaynaya noloshaada, yani wax hagaajinaya noloshaada. Break upaa dhacay, then waxaa dhacaysa inaa noqoto version kale oo Samiiro ama version kale oo Seebe aragtay ay kasoo baxdo meesha.
Me.
Absolutely, a new me. Marka u qaada in version kale oo cusub inuu ku reshape garaynayo oo qof uu kaa dhigayo, maasha Allah. Way adag tahay, haddana waxaan kusoo celinaya waa process qofka markuu maraayo ee adag tahay, laakiin at the same time natural ha u dhaco tartiib. Waxaan kusoo talinayno ka hadlaynay Samiiro, maasha Allah, dhanka Allah subxana watacaala aad ogaashay mar you will be fine, you will be okay. Qof waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaana watacaala wadadaada uu soo haayo qof ka baraka badan, ka wanaagsan qofka aad rabtid. Marka taasun adiga mar walba dhe markaad ducaysanaysa, Ilaahu rabbi raxmaan wax baraka badan oo kheyr qaba Ilaahay subxaana watacaala si way imaanaysaa. Why is this happening to me?
I know.
Ma arkino. Laakiin at the same time waxaa ogaataa marar badanaa waxaa la dhahaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay qofka ma aragtan wanaagsan sideedaba waxyaabo badan oo waxaa ka hor yimaado oo caqabada ah. Marka waxaa loo baahan yahay sabar. Marka insha Allah saas ayaan aniga Samiira kusoo gabagabaynaa barnaamijka.
Walaa may si wanaagsan baa uga hadashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha waxaa ku leedahay naag nool noqda.
Wiilashana sidoo kale kama marna heartbreak wuu ku dhacaa.
Sidoo kale, Walaa waa ku dhacaa.
Ma sheegtaan mooyaane, yacni strong strong sidii loo dhahayo, waryaa nin baa tahay, nin baa tahay, shib dhahaane. I know for sure kuwa waxaa jira hoos ka oynaayo oo marka kuwa ku dhibaataysanaa jiro, laakiin labadoodaba, labada dhinacba heartbreaka bini aadana unahay, anaga dhan wuu nagu dhacaa, emotional aan leenahay.
Subxaan Allah. Aad iyo aad. Way maraan That's so true.
Marka insha Allah sidaas.
Walaa that's very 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 true, subxaan Allah. Waxaa jirta marmarka qaar, just one last thing, inuu qof ma aragtay wanaagsaneyn Ilaahay kugu soo aadiyo.
As imtixaan, but the next person lagugu reward gareen rabo.
Absolutely.
So waxaan dhihi lahaa, whoever is going through that, maaragtay, you never know, waxaa laga yaabaa inuu ka noqo labaad inuu kii kasii darnaan karo, to be honest, but waxaa laga yaabaa marmarka qaar inaa reward ahaan Ilaahay qof kaloo wanaagsan, maaragta, uu noloshaada soo gelin doono.
Way dhici kartaa. Uu soo socdo,
Marka hadduu kugu dhacay something xun, inaa maaragta iska xirin ilbaabaha oo dhihin nimanka dhan waa saan mise naagaha dhan waa saan inaa dhihin, oo dadka kalena chance kala siiso, insha Allah. Also therapy ina aadno, isbarno, inaa maaragta dhakhtarka maskaxda aadno, therapy sameyno, inaan lahaano asxaab.
Dhakhtarka Maskaxda oo lala sheekaysanaya waa yaa kan daawooyinka maaha Soomaali saas ugu sheeg.
lala Ma ahan, exactly.
Maskaxda hadday maqlaan bes waa daawa lagu siina, waa
No, it's just easy therapy way, waxyaala yaryar simple way. Also qofka inaa lahaatid dad aad si kalsooniyan, si qalbiyan ugu warami kartid, aad dhihi kartid, "War walaale, saas iyo saas iyo saas iyo saas."
Like me.
Ha, that's so true. Like, oh my God, same.
Like Samira.
Inaad dhihi kartid, maaragta, inaa heli kartid qof saas oo kale ah. Haddaa heshid, because it's always easy than intaa markaa keligaa tahay, wixii keligaa la dhiirgelinaysa, caburinaysa. Alxamdulillah, hadda aniga, for example, I have, subxaan Allah, weligay horta qof xun saaxiib lama noqon. Saaxiibadaan haysto midba midda kaloo kasii fiican yihiin, and they know about my life mostly. Like, wallahi, you met all my friends, you are one of them. Marka also I have amazing siblings. Walaalihi haddaa maanta dhaho sas, iyaga dhan they're like, "What's up?" Marka alxamdulillah, support systemkaas markaa haysatid, it's easier, ma aragta, inaa wax adag marka kuu dhacan aa kasoo kabsatid.
Keligaa aad qaado, Culayska, ha.
Ha, keligaad aa ahayn. Marka isku day inaad community abuuran kartid, yacni walaalahaad hadday yihiin, haddaa saaxiibo aa ku kalsoonta yihiin, haddaa dad kaa weyn oo kaa waaya aragsan yihiin, hadday hooyadaa tahay, yacni if she went through something amse inta dhahdid, intan I give up from here, hooyadana ku laaban kartid, dhihi karto, "Hooyo, saan iyo saan iyo saan." Hooyada meesha joogin, yacni inaa lahaatid qof aa maaragta si daacad ula hadli kartid, ku nafisi kartid. Intaa dhan haddaa safe ku dareemeynin, inaad therapy aadi kartid oo la hadli kartid aan kukii kale.
Sababtoo conversationka safe uu kuu noqona. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, sida wanaagsan oo mar walba aad inoola socotaan. Wixii aad rabtaan inaan kasoo hadalna, halkan hoose inoogu dhaafa. Inta ka horeysa, ani Samiira waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Ogsoonow, waad bogsoonaysaa hadday xaaladan ku hayso.